Howlgallo saf ballaaran ah ayaa si wada jir ah waxaa xalay ilaa iyo maanta xaafadaha magaalada Jowhar uga sameeyey ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya qaybahooda kala duwan, iyadoona howlgalladani guri guri loogu baarayay xaafadaha magaalada gaadiidka iyo dadka soo gelaya magaalada Jowhar. Waxaana intii uu socday howlgalkani la hakiyey guud ahaan dhaqdhaqaaqii ganacsi ee suuqyada magaalada iyo isu socodka dadka iyo gaadiidka. Ugu dambeyn, waxaa bahda warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay magaalada taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdiweli Ibraahim Maxamed, iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meyre Makaraan.
Sida aad arkaysiin, baaritaanku wuxuu ahaa baaritaan dhammaan ciidamada Midowga Afrika iyo militariga iyo nabad sugidda iyo booliisku ay si wada jira uga qayb qaadanayeen. Runtiina waxaa la ogol lahaa, guddoomiyihii siduu idiin sheegaba, in ammaanka la sugo oo keliya. Ma ahan macnihii markay wax dhacaan kabacdi in la daba raaco, waa in laga hortagaa. Runtii informationno badan way jiraan, laakiin kuwa hadda maanta faahfaahin meeshaan looga bixinayo maahan. Haddana dadaalkeeda waa mid ka muuqdaad arkaysaan, waana mid la joogtay doona insha Allah oo mar walba soo laaban doona. Mana ahan howlgalkii ugu horreeyey AMISOM iyo ay ka wada fuliyaan. Runtii degmada Jowhar horey u dhacday waqti waqtiyadaha ka mid a ayaan baaritaan laga sameeyey guud ahaan magaalada Jowhar, aad la socotaan. Haddana baaritaanku wuxuu noqon doonaa mid qorshaysan sidii kii maanta dhacay oo kale.
Howlgalkaasoo ku saabsanay sidii amniga loo xaqiiji lahay, amnigaasoo ay ka qayb qaateen ciidamada AMISOM iyo dhammaan ciidamada dowladda, sidii maaragtay militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo maamulka gobolka iyo kan degmadaba. Waxaa maaragtay howlgalkaas loo sameeyey xalay ilaa hadda saacaddan maaragtay la gebagabeeyey. Waxaa loo sameeyey waxay ahayd in la xaqiijiyo nabadgelyada, lana ogaado maaragtay gudaha magaalada wixii ku sugan oo maaragtay dhibaato ku ah maaragtay shacabka nabadgelyadiisa ama maaragtay nolosha ummadda ku ah. Howlgalkaasoo kusoo dhammaaday si guula, si wanaagsan kusoo dhammaaday. Maaragtay aad iyo aadaan maaragtay ugu mahad celinaa dhammaan ciidamadii ka qayb qaatay. Dadkii lagu soo qabtay saldhig ayay jiraan, kulley baaritaanana lagu samayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxa la soo qabtay waa untuhun maahana hadda wax maaragtay in xog rasmiya laga hela lama hayo. Markii la baara kadib aan la ogaa doonaa waxay ay yihiin. Markaasaa howsha baaritaanka cidda ku shaqada leh oo booliiska ayaana howshaas gacanta ku hayso.
Waa markii ugu horreysay oo howlgallo nuucan oo kale ah Jowhar laga sameeyo tan iyo markii maamulka cusub ee gobolka Shabeellaha Dhexe uu Jowhar soo gaaray muddo iminka laga joogo 7 bil. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.